Annaguna xoog baan inin nahay. Guryaha dhinjar wada mariya, biyaha fura, guri allaale guriga jabiye, xaaqa, qof walbaana soo dhoweey haddii waddanka nolol laga rabo wey.
Ilaahay baana tabatusay. Guryuhu inay dumahayaan baa muuqata, dhibaata inay timid baa muuqata. Aan caqli intaysu yeelno oo bulshadu guddi macnala la sameeyo, naxo magaaladeyduna ku qurxoonaato.
Kulan ay maanta magaalada Gaalkacyo isugu yimaadeen maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo ay wehelinayaan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, talisyada qaybta booliska gobolka iyo degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyaasha xaafadaha, iskuduwayaasha wasaaradaha gobolka ayaa maanta ka qabsamay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Saakay inta laga gaaray oo lasoo riboorgareeyey, iyadoo meelo badan biyaha lala geli karin, xaafadda Garsoor 107 guri baa duntay. Xaafadda Horseed 58 baa markii hore nala soo riboodgareeyey. Hadda waxaa la ii sheegayaa 20 ku dhowaad kale inay jirto.
Shirkan ayaa diiradda lagu saaray sidii dadka barakacyaasha lagu samayn lahaa gargaar degdeg ah, isla markaana biyaha magaalada looga saari lahaa. Maamulka gobolka, kan degmada Gaalkacyo iyagoo isku soo dabariday kulankan ayaa soo bandhigay sidii dadka gurmud lagu samayn lahaa, isla markaana biyaha looga saari lahaa magaalada, iyadoona ugu dambeyntii laisla qaatay in guddi loo saaro arrintan kasoo tala bixiya. Duqa degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo ka hadlay kulanka ayaa sharaxay qaabka arrintan loo wajihi karo.
Qodob oo kale ah xal u helidda biyaha. Horey biyuhu waa u jireen, laakiin reer Gaalkacyo kuma baraarugsanayn. Weli waadigaa lasii dhisayay, laguma baraarugsanayn. Laakiin maantay waxaan is leeyahay cashir ku filan bay haystaan, ku camalfalkeedana marti baa lagu yahay. Waana sababtaa maanta runta ugu yeerna halkan. Daraad baan ka shaqaynaynay, maalintii ka horreysa ka shaqaynaynay, 3dii sano aan joognaa ka shaqaynaynay. Laakiin markaas waxay ahayd qof walba inuu annaga maamulka laga yaabo inuu la diriro, ku dhagax tuuro ama ka hor yimaado, ama wixii la qabtay uu carakaabo mar kale ku soo shubo meesha oo jogjog meeshaadi joog hawsha ay ahaato. Maantay wacyigelin rabbaani ahaa timid. Qodobkaas waxaan rabnaa reer Gaalkacyo maanta inaan halkan kaga wada tashanno xal u helidda biyaha. Sidee biyaha xal loogu helaa? Waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad oo gurmashada ee dadkii waxyeeladu runtii ka gaartay roobkii ee bulshada qaybaheeda kala duwanaa. Labadaa qodob baan rabnaa wadatashigan maanta inuu ku qotomo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana yaqaanaan biyahaas xalkooda iyo meeshay mari jireen iyo maanta meeshay taagantahay. Waa nasiib darro weyn meeshay biyuhu mari jireen ee waddada u ahayd ee ummaddan kaga badbaadi lahayd in la hunguriyeeyo oo guryo laga dhisto oo dhul laga raadsho oo la dhex dego, maantana ay joogto alla uru bixi.
Qaar ka mid ah xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, saraakiisha ciidamada qalabka ayaa iyaguna ku biiriyey taladooda ku aadan sidii magaalada gurmud degdega lagu samayn lahaa.
Alxamdulilaahi, marka runtii khasaaruhu waa yaryahay. Weli hadda dhimasho badan iyo dhibaatooyin badan ma aanan maqal, guryo dumay iyo wax laga cararay mooyaane dhibaatadu hadda way yasiran tahay. Marka hadda meelaan ka tashan karnaan joognaa. Anigu waxaan qabaa in loo kaco sidii biyahaas ay waddo u heli lahaayeen, in xalkeeda la raadiyo, in guddi loo saaro, in maxaan ku rahdaa assessment laga sameeyo dhulka dowladda hoose iyo dad badan oo maaragtay waxgarad ah in arrintaas maaragtay ay u kacaan, wixii ay ku soo tala bixiyaanna in la qaato baan aaminsanahay. Tan kaleeto, maayirku wuu sheegay dhaqaalaha rasmi ahaan ayagu maaragtay ay maamulaanoo soo gala wuu sheegay, mana kaafin karo dhibaatooyinka hadda jira. Waxaan qabaa in maaragtay yacni la sameeyo dhaqaale aruurin lagu hagaajinayo magaalada maslaxadeeda, biyaha lagu furhayo, waddooyinka wixii dhismo u baahan lagu dhisahayo, in dhaqaale aruurin la sameeyo. Dadka halkan fadhiyaana dadka badan baa magaalada joogee, in si fiican maaragtay yacni loo ballaariyo dadka, dhaqaale laysku qoro, qof walba tabartiisa taagtiisa layskugu tago, guddina loo sameeyo. Haddii laysku tago waxbaa la xallin karaa. Taas waa xaaladda emergency-ga weeye. Xaaladda mustaqbalka waxaan ka qabaa wax yar oo dadku aysan maaragtay dhib u arkahayn, maslaxadana mar kasta u taagan oo lagu xallin karo oo deegaanada nala midii ay sameeyaan baa jira.
Haddii reerkii laga qaaday bishii $2 oo biyaha iyo korontada la raacsiiyo, oo labadaas doolar, maxaan ku rahdaa, waxay isticmaalaan laga mid dhigo, guddina loo sameeyo, guddi loo sameeyo arrintaas, maxaan ku rahdaa, loo xulay oo bulshada iyo maamulka iskugu jira, waxaan aaminsanahay iyada lafteedu mustaqbalka inay wax weyn ka tari kadho.
Guddoomiye iyo wasiir iyo oday iyo gabar lama kala laha. Waa in talada la wadaago oo hore loo dhaqaaqo, qof walbaa meesha uga soo aado uu ka qabsadaa hawsha. Koley aqoon-yahanno badan iyo dhallinyaro badan iyo dad badan way fadhiyaan, waana la sheegay hadalka quruxdiisii. Maantaoo kale waa xaggee loo jeestaa? Muhiimaddu waxay tahay in la helo dad baa magaaladan deganaan jiray, injineere iyo dadkii iskaatashooyinka ka shaqayn jiray oo biyobooliga iyo meesha biyuhu mari jireen waa noo joogaan, waa la helayaan. Hay'aday wax noo qabo iyo gaalay wax noo qabo maanta maa waa aan wax qabsanno. Muhiimadda koowaad waa emergency. Dadkii bannaankan u baxay, dadku xaal mastuur bay guryahooda ku joogeen. Qaar baa saddexda waqti hal waqti heli jiray, halkii waqtina intay shalay marna ilmihii qabanayeen, marna waayeelkii qabanayeena, sokortii burkii yaraa ay haysteenna ka daateen. Waxaa laga yaabaa, lagama yaabee, waa sax, waa dhab, dad badan inay bannaanka ku qadeen caaw. Marka waa in qof walbaa horta emergency dadkaas xataa weelashay wax ku karin lahaa in loo geeyo oy annaga naga timaado oo ummaddaas horta la caymiyaa inta noolaa badbaado u baahan. Waa qodobka koowaad oo nafta la badbaadinayo, waa naf badbaadi taas. Midda labaad, muhiimaddu waxay tahay, walaalayaal, haddaan deegaanka leenahay oo mustaqbal ka rabno, warku isma saarna. Dowladdana waxaa laga rabaa dhulkii la degi lahaa oo dadkaas dhulbixin baa la yidhaahdaa. Qofkii guriga laga jabin lahaa, war halkan waxaa haysatana ka dhiso, wixii lagugu dari karana waa lagugu darayaa la yidhaahdo. Bulshadana waxaa laga rabaa qofkii dembi galay inuu ummaddana cafis ka dalbo oo biyo meelay mari jireen xiray, intii dhimatay iyo inta noolba inuu cafis ka dalbo, haddana inuu isagu isdhiibo oo yidhaah shalayna waan qaldanaa, maantana cafis baan dalbayaa, waana in la furaa anaa ku fadhiya ishii biyihii. Waa qofka jidka degan. Walaalaha dhaqaalaha haysta oo muxsiniinta, aniga waxaan ku jiraa intii guryuhu ka dumeen. Alxamdulilah, guriga habeen hore 6 saacan ka qaxay. Intaani inta maqanba koombooyin la ii keenay iyo raashinka ma rabo, alxamdulilah. Gurigii ha la ii dhiso, ha la ii caawiyana melihi. Waxaan diyaar u ahaa inta hadda la qabanaya inaan ka qayb qaato wixii qiraankayga oo inta iga tabarta daran aan la adeego. Walaalayaal, aan isku asxaanno, aan isgarab istaagno, dadka noolna dad ha loo diro.
Aniga magaaladan shalay markaan fiiriyey, waan joogay dhawadankan beri, waxaa weeye biyaha qaarna waa kuwa cir ka yimid, kuwa meelo kale ka yimaadeen. Hindiya marka khibraddeedaan idinku biirinaya. Hindiya waxay samaysay inteennaasoo kaleetaa baxaysa maantoo dhan waxaan ku mashquulnahay biyahaas imaanaya dariiq kale in loo leexiyo. Kuwa horta bannaan ka imaanaya, kuwa cirka ka imaanaya adinkaa ka hadlay intiina badan sidii layskaga maarayn lahaa. Kuwa meel kale ka imaanaya iyagu xoogaa waxay nagu dhaamaan habarta 90 jirka iyo midka 5 jirka, biyaha qiimahoodana way yaqaaniin, dhibkoodana way yaqaaniin. Wax kasta dhib iyo dheef ay wada socota wey. Dadaa magaaladan waxay ka hadlayaan bilaasaa yeelay, waxaasaasaa la yeelay. Magaaladan waxay leedahay kaartay leedahay, khariirad bay leedahay. Webiyaasha hoos mara waa la yaqaanaa, dariiqa ay maraan waa la yaqaanaa. Waxaa noo sameeyey GTZ qolo la yidhaahdo oo Jarmal ah. Marka khariirahaas waa la heli karaa, wax lagu biciisada maahan. Marka waxaan kaliya la rabaa maanta horta fahankii wey, waxa ugu daran waa fahanka. Hindiya marka waxaan ka faa'iiday waxay ahayd fahanka dadka. Biyaha waana jecel yihiin, diyaarna waa u yihiin inay iska maareeyaan. 90 jirka iyo 2 jirku isku shibay u shaqaynayaan. Qaarna waxay shaqaynayaan saq dhexe, qaarna waxay shaqaynayaan si looga hortago. Qaaraa waxay sameeyeen webiyaal dhulka dhexdiisa hoostiisa baa dib loo habeeyey oo aasmay. Marka waxaa idin tusayaa awoodda aa leedihiin inaad wax ku qabsan kartaan iyadoon cid idiin imaan. Marka waxaan jeclaan lahaa guddiyada la samaynayo in lagu daro dadka deegaanka yaqaana.
Aqoonta koowaad taas wey.
Cagafta in lagu banneeyaa la rabaa guryahan la jabiyo. Meel waa ka shishaysaa, waa meesha matoorkaana jaxandharas sokodiisay maraan, dayacan bay maraan, wareeg bay galaan, halkaas asaangola laga tagaan, biyihii ilaa iyo Xobdheer furay weeye, dohdaas biyeeye wey. Meel walbana guri baa ka dhisan, waana la soo qayliyaan guryihii baa ayagina waa la xiray, dadkii u dhowaana waddooyinka biyuhu xaggee bay aadayaan? Marka in saqiiradu ku dhintaan dadku nooga lada soo maahan. Walaalayaalan wax qabanno, maamulkiina wax qabta. Bilo rafle waa loo duceeyaa ummadda arta jannada Allah geeya yaraan waddadaasuuna falay. Maanta waxaad sheegteen gaadiidana haysataan, markhaati baan ka nahay. Awal dad baa la soo beri jiray, sirooyinka haystaan, waxaad haysataan cagafyadii baa haystaan, Ilaahay baana siiyey. Kuwa meesha joogaan adinkaa xukuma, annaguna xoog baan inin nahay. Guryaha dhinjar wada mariya, biyaha fura, guri allaala guriga jabiye, xaaqa, qof walbaana ha soo dhoweey. Haddii waddanka nolol laga rabo wey, haddii kale hana baabiinina, wayni ducaynaynaa. Wixii dhimanaya ku dhinta. Hadda barwaaqa Ilaahayna siiyey, Ilaahay roob buuna siiyey, abaar baana haysay, dhibaatada aweed baana Ilaahay roob buuna siiyey, Ilaahay baana uga shukrinay. Dhibaato badan hadda nama gaarin. Waxaan wax 300 ku eg buu hadda maayirku la istaagay inay jabeen. Ilaah waa kugu mahad. Waa ognahay dadka guryahaas inay dhibaataysan yihiin, laakiinse dhulka bannaan dejiye. Macid baad ku haysataa dad adinku aad madaxda tihiin, martida la iskama dhigaalay. Dhulka bannaana magaalada kuwa guryaha ka jaban dejiya, isku maamula adinka. Ilaahay baa maxaa laydin doortay? Maxaase dariiskaan iyo amnigaan iyo ku sidaan? War annaga soo dhowaada. Waxaan rabnaa biyihii inaa furdhaan waddooyinkeeda cagafyada. Odayaal ahaan waa feermaynaynaa. Waxaa tidhaan guddaha la keena, odayaalahan annagu guddi baan gudda ku darayna. Mid amni baan ka shaqaynaynay, kana waxaan odayaalaan qorsheynaan ku daraynaa. Waa in la shaqaynayaan, feermaan dhiibaynaa. Anuu doorkii hore xismaar shaqaynaya meel dhanoo iskoolka Cabdullaahi Ciise guri dhan baa jebiyey. Waa horta waa la maraa, baabuur baa maray. Haddana hadda guriga kusoo aado waa feermaynaynaa. Shalay aniga meel waadiga u dhow laba qolo fiican ii karaysay iga dhisnay, horay u marteen baa aad baan ugu faraxsanaa. Runtaan isku sheegna walaalayaal, odayaashan wax fiican bay ka hadleen.
Haddaad intuusan ku soo gaarin baa layska moosaa. Waqtigeedii ma ahayn, laakiin markaan hadda dadka duruuf biyaha isku keena waan u malaynahay, laakiin taladii waqtigeedii ma ahan. Si kastoo ay tahay, mar kasta waa muhiim in la tashto. Biyaha iyo xalka magaalada looga saarahayo waxay u baahan yihiin dad aqoon u leh. Arrintaa waxaan uga gudbahayaa in loo sameeyo dad aqoon-yahano ah oo ka tala bixiya, kadibna taladaas biyuhu ku baxayaan maamulka la wadaaga, maamulkuna markaas insha Allaahu wixii dhaqaala u baahan uu markaasi inta akoon loo sameeyo, wixii asagu uu aruurin jiray wuxuu uga qoondayn karo iyo waxa lagu daray oo ah maaragtay, maadaama hadda uu maayarku ku warbixiyey suuqa oo xaaladiisu ay isbedeshay oo ganacsatadu jeebkooda ay isticmaaleen. Waxaan dareemahayaa ganacsatada suuqa qurxisay oo intar looga dhigtay xaafadahoodiina waa ka qaxeen. Marka inay intaa ku daraanna waan jeclaan lahaa insha Allahu, oo dukaanka keliya uusan ku ekaan qofku. Biyaha soo haray, biyuhu korka keliya kuwii mari jira ma xataa hoosay ka yimaadeen. Waxaan ognahay baqaaro shala subax markii la furay loogu tegay ayagoo biyihii hoos ka soo dhashay aan kor ka imaan. Marka dhibkaasi way jiraan. Biyaha meeshii Ilaahay ugu talagalay bini'aadanku asagaa xiray, meel kaloo ay maraanna ma samayn. Waxyaabaha riskiga keenay ka mid tahay qofku inuu togi iska dhex dego, guryo ka dhisto. Dadkuna waa saddex guruub: dad talada haya, dad lala tashto iyo dad loo taliyo. Waxaan leenahay dadka talada hayaahe, idinku ha ka seexanina oo hays odhanina qof kastaa markuu miiska soo fulo oo la doorto shaqaha ka bilaabo waxqabad. Yuusan is odhanin sanadka dambaa qaban doontaa, sanadkan siyaasadda iyo meelo kale. Waxaa fududaanaya in shaqadaas danta caamka marka ugu horreysoo la qabto, sida hadda laamigaas Astaangolol oo kale, wuu meesha keliya ugu wanaagsan hadda biyuhu maraan.
Bulshada maamulku taladuu bixin jiray, tala yar baa maamulku bixin jiray. Waxaa meesha dhigta ka qaad baa la odhan jiray, meeshaan waxaan ha dhigin baa la odhan jiray, laakiin awoodda wax qabanaysa bulshada ah. Sidii oo kalena waan u shaqayn karnaa haddaan annagu meel walba xero ari ku goynay, biyobooli walba dushiisii fillo ka dhisannay, waddadii iyo kanaaladii buundooyinka ahaa ee biyuhu mari jireen nin waliba uu guri ka dhistay. Sidii hadda Cali Kamin u sheegahaya, aan la odhan karin war halkan ka wareeg. Biyuhu Ilaahay baa keenay, meeshay mari lahaayeenna waa jeexanahayaan haddaad adugu aadan maarayn.
Marka middaas saas bay ahayd oo magaalada baleen in loo sameeyo, maamulka lagu garab istaago, dhaqaalaha la bixiyo, sidii dadka iyo deegaanka iyo magaalada loogu noolaan jiray in loogu noolaado. Waa soo marnay, aan u laabanna, waa ilownay sidii qaabka magaalada lagu degi jiray ama lagu deganaan jiray. Midda qodobkaas labaad aan ku gebangabaynahayo, kolley aniga aragtidayda ma soo marin maamul intuu fagaare soo istaagay yidhaahda war ila xisaabtamo, yaana isxamane. Dadka mas-uuliyiinta ah oo heer gobol iyo heer maamul degmo ee xilka noo haya yaanan bannaanka ku xamanay. Intaan u nimaanno aan idhaahna ceebtaan baad leedahay, ku ammaani mahayo oday aad u taageersan oo ayaga ka dambeeyo ay yacni batrool ku shubteen ma ihi, laakiin waxaan diidahayaa waxyaabaha Facebooka lagu qorahayo, waxyaabaha aan biibitooyinka la fadhinno. Markii saasoo kale loo fadhiyo maayirka iyo gobolkaba inaan intaan u nimaana niraana haye, maxaad u qaban weyda? Waxaan waa qaban kardhaa, dhaqaalahaasaad noo haysay, xagee ku qabat?
Anigu horta inaan hadla maana rabin. Waxaan rabay ninkii la yidhaha Khaliif iyo Cabdikariin markay noo hadleen warkay intaas inaan kugu daayada noo dhammayd. Haddii nin walba geeskaga jira la siiyana inaan istaaga waa ku qasbaan oo hadlo oo qaybtayda qaato. Warkuna wuxuu fiican yahay haddii la fahmo oo laba nin odayaasha u hadasha ama saddex in la daayo. Waa la daydiida soo maahan, waa wadaynaa. Anugu horta waxaan taageersanahay maamulku intuu soo jeediyey, odayaasha intay isku raaceenna waa taageersanahay. Hal qodoba kalean rabaa oo hadda ka hor aan soo gudbinay inaan uga faa'iidaysto. Gudoomiye ku-xigeenkaan hadda ku hor u keennay qabuurahan baan ag degannahay, Yoolgaduudka la yidhaahdo. Biyihii baa lagu leexiyey. Waxaan u malaynayaa maamulkii hore Xismaar baa ku leexiyey. Waa buuxsatay qabuurihiina, waa dumeen. Culummada markaan u tagnana waxay yidhahdeen waxay la mid yihiin ayadoo Cabdikariin iyo Qoodaar iyo biyo lagu sii daayo oo kale oo biyahaas ka dhex fadhiyaan, cid ugu tegaysaan aan la arag oo kale qabuuro la mid yihiin. Anigu waxaan leeyahay qorshaha lagu daro biyahaas qabuuraha lagu leexiyey. Ummad baa ku jirta nala mid ah oo islaama, in ay mataqaanaa qorshaha lagu daro biyaha laga leexiyo. Intii maamulka iyo odayaasha soo jeedeen waa taageersan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay ka fiicnayd inta aan biyuhuna qaadin shirarkaanoo kale in la isugu yimaado wadatashiga, laakiin saakaan wada joognaa, Ilaahay baa ku mahadsan. Marka hore waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa, wax badan baanu abaar ku soo jirnay oo lahayn dadkii abaar baa barakicisay, biyola'aan baa jirta, meel heblo waa laga guuray oo maamullo kalaa loo galay. Allaha roobkaas faraha badanna siiyey baan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo Ilaahay uga mahad celinaynaa, khasaaruhu waa yaryahaye, ummadda Soomaaliya oo dhan Ilaahay khasaaraha inuu u yareeyo. Runtii mar haddaan dad dhiman, guri dumay iyo waa wax la tabcan karo oo fudud. Dad barakacayoo badan way jiraan, inkastoo aan meelo fog loo barakacin oo Xaarxaar iyo magaalada geesyada la tegey. Runtii Allaha kabo dad badanoo masaakiinoo waxaa jira haddii gurigooda ka baxaan awalba gurigooda ku joogay, wax Ilaahay og yahay una baahan in loo gurmadaa jira. Waana in dadkaas loo gurmado. Marka aan wadatashigai waxyaalaha aan Khaliifaa sheegay, biyuhu qaybna korkay maraan, qaybna hoos bay mari jireen. Qaybta hoos mari jirtay waddada hadda dhinaceena marta oo la yidhaahdo Cagaar Weyne iyo ilaa iyo waddada cagaaran oo la yidhaahdo Istaangolo loo yaqaano, waxaa ku yiila wax la yidhaha gablan oo biyaha cuna. Hal xaboo shaqaynaysaa ma jirto. Waa la wada kor degay, kabacdina carakaab waa la saaray, kabacdina tubooyin aan laga warqabin biyo inay wadaan baa dhulka la geliyey. Tubooyinkii baa dhulka isaga socda, biyuhu ma kontaroolna, meel walba biyaa ka soo booday, meel walba biyo cuni jirtana waa la awday. Kuwii kor mari jirana meelihii biyuhu ay mari jireen nafis yar biyihii looma bannayn, hal dariiq looma bannayn oo 10 mitir ah waa la wada xiray. Qof walba meeshuu joogu inta buura ku gooyey buu dhagax ku dhisay. Kabacdina dee biyihii hadda ayaga dadkii u taliyey oo biyo waddankii furtay. Waxaa la rabaa hadda raadkooda marka inaan qaadno oo raadkii ay mareen loo furo dhul ay maraan. Sidoo kale Dhismaha la samaynayo iyo wadooyinka xitaa la samaynayo, laamiyada laga dhigayo ama carakaawada, waxay u baahan yihiin injineer, dad aqoon u leh dhulkan siduu biyaha u shubo inay wax dhisaan.
Yahay intaanu saacad inuu qaato ma ahayn. Shirarka emergency-ga wakhti waa intaan ka yaraadaa. Marka dhammaan intii hadashay, iyagoo dhammaan runta la sheegay, waxaa laga wada hadlay problemka jirbisa laga hadlay, xalkii weli guddigu wuxuu qaban lahaa baa dadka shisheegayaan. Saa daraaddeed aan waxaan hadalkayga kusoo koobayaa: guddi oo xog ogaalah hala xulo, shirkan hala soo gaabiyo. Guddiga waxay qaban lahaayeen kulankan ha laga dhigto. Waxaan ku talinayaa guddiga 10 maalin kadib waxba yaysan qaban. 10 maalin dee dhaafto, biyaha magaalada laga saaro ama laga saari waayo, dee kulan kale u baahnaanaysaa. Guddiyo badanaa la dhisay hore, kii abaaraha la dhisay, lacagtii ilaa hadda way hayaan. Macnaa waqtigaa la dhaafa, abaartiyaa laga baxay. Marka guddiyada inta badan mas'uuliyadda laiskaga wareejiyaa si aan mas'uuliyadda loo dayicin. Guddi 10 maalin shaqeeya bis oo magaalada biyaha ka saara, oo xalka waxaa loo qeybiya xal waara iyo xal emergency oo degdega. Hadda waxaan u baahannahay arrimo degdega oo biyaha magaalada in laga saaro. 10 maalin aan lagu shaqayn karaa. 10 maalin guddiga ha shiro, ha haro, hala la qabto, shirkan ha la soo koobo. Mahadsantiin.
Ogtihiin markii ay maayarka iyo maamulka ay aadeen meeshii, qashin bay ka qodeen, farahooda uga qodeen, birihii bay jarjareen oo qashinku uu ceshaday. Maayarow, hal kambani magaalada qashinkeeda kuma filna. Shan xaafadood wey, shanta xaafadood shan kambani c kuma filna. Saaxiibaday ama ha igu nacaan ama ha igu jeclaadeen, laakiin kuma filnidin, saaxiibayaal, kuma filnidin. Qashinka magaaladan wuxuu u baahan yahay magaaladan in la nadiifiyo bay u baahan tahay oo qashinka laga nadiifiyo. Dhaliisha kaliya ee anugu maanta aan maamulka u soo jeedinahay intaas weeye. Waxa kaliya oo aan hadda leeyahay waxa weeye, walaalayaal, anugu waddan le Holland baan deganaan jiray. Holland laba magac buu leeyahay, Holland iyo Netherland baa laysku yidhaahdaa. Netherland macnaheedu af Ingiriiska waxa weeye meesha aan dhulka ahayn. Hollandna waa meeshii godnayd weeye. Laakiin dad baa degay. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen biyihii bay saaxiib la noqdeen, weliba mamaaya u samaysteen. Waxay yidhaahdaan, biyo haddaad rabtid inaad ka guulaysato, saaxiib la noqo. Macnaheedu waxa weeye biyo meel lama celiyo, biyo saaxiib baa lala noqdaa. Ayaga dhulkii waxay sameeyeen intay jeexeen, intana waa jeexeen. Maxaa u soo baxay marka? Biyihii halkan ku jiray intay ku daateen, intay galeen, dhulka u bannaanaaday, waa dhisteen. Biyihii ay meesha ay jeexeenna badday ku dareen. Dhulka dhan waa noocaas. Markaad socotid, sida annaga hadda wadooyin ma u leenahay? Hadda meeshaan wadooyin ma u leenahay? Ayaga wadooyinkoodu waa kanaallo weeye, waa meelo biyo maraan. Doomo yaryar baa dadku samaystay, doomahaasaa lagu socdaa. Halkaana ka baxaysaa doontaas, xaggaa tegaysaa, waa iska caadi weeye. Marka biyaha waa lala saaxiibaa. Annaga waxaan u baahannahay biyaha inaan horta la saaxiibno. Haddaad guriga kor u dheeraysid, ka soo qaad guriga kor u dheerays, guriga kor baa u dheeraysa, ninka agtaadana kor buu u dheeraynaya, gabadha agtaada kor bay u dheeraysa. Haye, waa la wada dheereeyey. Kabacdi maxaa dhacaya? Weligaa ma wadaysaa? Weligaa ma kor baa wadaysaa? Nin baa gurigii waa dheeraysta, geesihiisina waa god oo abuu galay. Muxuu samaynaya marka? Gaari uma geli karo, oo asaga kama soo bixi karo, oo meel ma aadi karo. Muxuu ku tala? Gurigaa dheeraysa. Intuu waadigii degay buu gurigii dheereeye un wuxuu is yiri waxba ku taaban maayaan. Khibrad la'aan iyo aqoon dara keenaysa. Maantay waa maalin emergency-ga la wada sheegay, aanu wada istaagno. Biyahan cashar bay na bareen, casharka ayna bareen maantay aan ka faa'iidaysano. Dhibaato walba faa'iidadeeday wadataa, maanta aan ka faa'iidaysano.
Waxaa la yidhi hadal gaaban waqtiisa la gaabaan. Waxaa soo hadlay maantay dhaqankii halkan ka hadlay sharafta lahaa, Xaaji Khaliif ka bilowday, xalkii iyo biyihii iyo hawshii degdega la isugu yimi, raggaasaa ka soo hadlay. Anigu waxaan rabaa markay inaan ku soo kaabiyo laba qodob. Kow, bulshada reer Kaalkacyood waxaan u baahannahay hal qodob horta inaan isla helno. Dadka hadday horta lahaansho aysa samaysan, ayse ka fakerin dhulkan Ilaahay nagu abuuray subxaanahu wa tacaala, lahaanshihiisa haddaan laga fakerin, horumarna lama gaarka, horena looma socon karo. Horta waxaan rabnaa reer Kaalkacyood Saaxiibkii Xasan baa hadda ka maamaa saqiir walaa kabiir, lahaansho dadku haddaysan ka fakerin xilliga la joogo iyo mustaqbalka inta nool, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa maamulka jooga ka noogu soreeya madaxweynaha Galmudug, hadday Kalkac iskugu yimaadaan waxba kama qaban kara haddaan lahaansho la helin. Dadka degan haddaysan lahaansho muujin, xalaba kama qaban kara hadday male hanti iskugu geeyaan. Maxaa ka horeeya? Lahaansho in la helo. Hadda laamigan 1 kilomitir haddii la dhiso, gabadha sheexa ku karsaysa haddii rinjiga ku shubto, ka daa wasaq haddaan la dhihi karaysa, lahaansho aysan dareensanayn, biyo ka badan lama bixi karo. Waxaan rabaa reer Kalkacyo inaan ka codsado, walaalayaalo, lahaansho inaan caloosheenna lahaansho muxuu ku imaan karaan? Kow, waxaa ku imaan karaa qofka muumin inuu yahay, qalbigiisu jilicsan yahay. Hadda waxaa dhacday wax yar oo fudud, dad masaakiin oo aan tabar lahayn oo ay dhici karto hal qol inay meel ka dhisteen, raashinna haysan, ayaa inta biyuhu yaan gurigna ka dumiyeen, raashin la'aan dhigeen, bannaanka u saareen. Sooma inta raashinka heli karta haddaysan daqnasha ku jirin, iibaan ku jirin, ayse xalay u malayn maayo reer Kaalkacyood in yar oo xalay qalbigeeda ku seexatay, abbeeyow dadkii masaakiinta xalay baadiyaha u baxay maxaa waa yaryihiin, waa yaryihiin baa isle. Hadday jiraan xalaa laga dareemi magaala laga dareemi lahaa 30 qof, 40 qof oo socota oo leh war biyuhan waa usoo laabadan, dadka masaakiinta aan ka daba tagno, dadka ilmaha saqiirada shal halka ku saartunka aan ka daba tagno, wax ku nool ogaano ma jirto. Waxaan rabaa reer Kalkacyo inaan idhahdo, ima adare lahaansho horta aan ka bilowno. Lahaanshaha maxaan ku xujin karnaa? Quluub jilicsan oo muuminimo ku jirto. Waa inaan isku daqnanaa oo walaalnimo iyo ehelnimo. War waxaa saqiirkan ooyahayo oo biyaha ku dhex jira, waa inaan xalay waxa ahayd magaaladan laga dareemo gariir. Haddaan joognaa marka xalay waa laga yimid emergency. Hadda suu Cabdishaaq, saaxiibka Cabdishaaq u sheegay, emergency aan u baahanna. Hadda waxaan u baahanna inaan lahaanshihii iyo quluubtii isku darno oo aan istaagno. Guddiga laqabada kaliya inaan la fiirsane, bulshadu guddiga yidhahdaan daba joogaan, yidhaha xaggee u dhaqaaqnaa, maxaan qabanaa, dariiqee biyaha ka saarnaa, xaggee dadka masaakiinta ugu tagnaa. Waa inaan dhammaanteen reer Kalkacyo, walaalayaal, adduun iyo aakhira waa ku faa'iidaan lahaansho iyo quluub jecsan inaan isku darsana u baahanna haddii Ilahi subxana wataala ogolaado. Waxaa kaloo kelmadeeda labaad raacida waxay tahay, dad madaxa iyo dad mustaqbala, odayaal baa hadlay, dad badan baa hadlay meeshaan ka hadlay. Saaxiib yaal, walaalayaal, Ilaahay nimcuna siiyo. Horta biyo waa nimco, waa ogtiidin. Ilaahay subxaana wa tacaala abaartii uu naga saar, Ilahay uga xamdidayna. Hadda waxaan maraynaa khasaare fudud, intaan mid weyn garin waa inaan ka fakarnaa xalka soo socda. Ilaa dadkii waxay dabcad ka dhigteen waxa la yidhahdaa xan. War xanka Ilaahayna ma banin, meel la gaari maayo, meel lehe ma gaari, waxna tari maayo. Maanta haddaan kulli saxaabadayno, dembi baan ka faa'iidayna maahana waxba mustaqbalka gaari mayno. Waxaan u baahannahay intaan dhammaanteen tashanno, insha Allahu tacaala, guddigaas maanta loola qabto ku faylo, inaan taxanka xagga iska dhigno, aan waddankan annaga iska leh, qiyaamo iyo adduunba annagaa nagalo diidaya. Dad annaga ahayn hadda ka baca soo goraan ku abuurmi maayo, annaga ku abuurane. Walaalayaal, adinkoo raalli ah, dalkan aan ka faa'iidaysano.
Maxamed Cabdullaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.